Musharax ka mid ah musharaxiinta kursiga xildhibaannimo ee Galmudug ee deegaan doorashadiisu tahay degmada Xarardheere oo si diiran loogu soo dhaweeyay halkaasi. Soo dhaweynta ayaa waxaa ka qayb galay nabadoono, saraakiil, ururka haweenka degmada Xarardheere iyo bulshada qeybaheeda kala duwan.
Saaxiibkeen Sayid Cali Cabdi Shire, xildhibaan, waxaan leenahay ku soo dhawow. Waa xildhibaanka ay dhaartu u dhiman tahay, in la dhaariyo unbaa u dhiman. Waxaan leenahay xildhibaane, waad u qalantaa xilka aad maanta isku soo taagtay, Sayid Cali ow.
Xagta waxaan mahadcelinaa dhammaan qeybaha kala duwan ee dhalinyarada degmada Xaradheere. Waxaan rabaa halkan aan uga hambalyeeyo saaxiibkay qaaliga ah, Master Sayid Cali Cabdi Shire, oo ah musharax xildhibaan degmada Galmudug. Waxaan leeyahay maanta ma tihid musharax ee waxaa tahay musharax degmada Xaradheere maanta taagan, ahna lafdhabarta dhalinyarada degmada Xaradheere. Waxaan leeyahay marka koowaad walaalkay qaaliga ah, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa tahay maantay nin u qalmo xilka xildhibaannimo ee Galmudug. Sayid Cali, waxaan leeyahay Allah kula garab galo, noqo midkii dalka iyo diinta iyo dalka u shaqeeyo. Mar koowaad iyo mar labaad waxaan leeyahay hambalyo.
Waxaan dhihi karnaa waa nin aad u nasiib badan, waa da'yar, waa mujaahid. Runtii dadku inta badan ma oga Sayid Cali Cabdi Shire degmadan raggii u dhaawacmay ayuu ka mid yahay. Waa mujaahidiinta baalka dahabka ah ugu qoran degmada Xaradheere.
Reer Xaradheere in aan soo dhoweyno galabta musharaxiinta u tartamaysa xilka xildhibaannimo ee Galmudug, kii ugu horreeyey ee ah reer Xaradheere, Sayid Cali. Waxaan leenahay runtii Sayid Cali, dadka iska soo rooray ama jeclaystay inay xil qabtaan ma tihid, ee waxaa tahay dadka u diyaargaroobay inay u dhintaan degmada, maadaama uu kugu yaallo dhaawacii kaa soo gaaray halgankii lagu difaacayay degmadan. Waxaan leenahay xaqaad u leedahay inaad noqoto xildhibaan degmadan matela. Annaguna haddii Ilaah yidhahdo waa kugu garab istaagaynaa.
Xildhibaan, soo dhowow. Waxaan leeyahay waa markii ugu horraysay taariikhda ayaad geli doontaa xildhibaankii ugu horreeyey oo degmada Xaradheere kaambay musharaxnimo ka bilaaba. Aad iyo aadaan ugu hambalyaynaynaa marka hore, anigoo ku hadlaya magaca bulshada degmada Xaradheere.
Xildhibaan Sayid Cali Cabdi Shire oo ka mid ah raggii deegaankaasi xoreeyey ayaa u taagan in uu weli diyaar u yahay ka xoreynta Al-Shabaab ee deegaanadaasi ilaa deegaanada Galmudug inta laga xoreynayo, uuna la dareen yahay shacabka halkaasi ku nool.
Laba fariinba inaan diro, fariin aan u diro dowladda Galmudug, midna aan u diro dowladda federaalka. Fariinta aan u dirayo dowladda federaalka waxa waaye oo aan leeyahay: Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaad ku dhawaaqday oo tidhaahday dalka waxaan ka qabanayaa doorasho qof iyo coda. Maanta anigoo ah musharax xildhibaan Xaradheere, waxaan diyaar u ahay in sanduuqayga la dhigo Xaradheere ee qof iyo cod laygu doorto. Sidoo kale waxaan leeyahay dowladda Galmudug, Xaradheere waxay diyaar u tahay shacabkeeda in ay isu doortaan si qof iyo cod ah. Yaan la geeynin meel aan ku munaasib ahayn kuraasta Xaradheere. Ha la keeno Xaradheere, ha yimaado qofka raba inuu matelo ree Xaradheere halka kan, hana ku salaysnaado qof Xaradheere milgo iyo micno ku leh, eeyowsan iska imaan qof ay xiiso ku haydo xil uun doon. Aniga maanta, aniga shalay ayaa waxaan degmadan joogay anigoon wax xile ka haynin, laakiin ay igala qiimo badan tahay xilhayntu inaan daafaco. Hadhowna waan daafici doonaa, haddana waan daafacayaa. Berri haddaad xilka aad ii doorateen maanta, dee waxaan u arkaa inaad ii doorateene aad codka markii sanduuqa la keena aad codka iigu shubtaan, waxaan diyaar ahay inaan idin metelo, idinku metelo sida ay tahay, idinkugu qareemo sida aad mudantihiin reer Xaradheere. Xaqiiqatan haddaan halkan sii taagnaado ma aqaano sidaan noqon doono dareenkayga, waayo farxadda aad ii muujiseen waa wax beddelay qalbigayga. Xaqiiqatanna waan filaya inaad sidaan iigu amaalgudaysaan, anigana biidni illaahi alkariim waan idinkuga amaalgudi doonaa. Waxaan masraxyada iyo goobaha muhiimka ah gey doonaa fariinta reer Xaradheere.
Ree Xaradheerow, waxaad tihiin xadaari weliba cashara u dhigay khawaariijta, hadda kadibna u dhigi doona. Aniguna waxaan diyaar u ahay inaan idinkula dhigo cashir lama ilaawaan. Isku day kastoy sameeyaan inaan fashilinno ayaan diyaar u ahay, annagoo isku mid ah iskuna garaba.
Ismaan Cabdulle, Dalsan TV, Muqdisho.